Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee boodhkaaska Albaaqiyaat. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xalqadaan ugu magac daray Wehelkaygu waa Qur-aanka. Waxaynu ka hadli doonaa oo aynu dhex mushaaxaynaa muhiimadda ay nolosha qofka bini aadamka u leedahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jeclaado. Sidii aan hordhacii kaga hadlay, waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka bini aadamka ku caawiya inuu Ilaahay jeclaado waxaa ka mid ah kow, macrifadda, inuu Ilaahay subxaana watacaala qofku barto. Kadib macrifadda waxaa hoos imanaya ama waxyaabaha inagu caawinaya inaynu Ilaahay barano kow ka ah waxaa ka mid ah Qur-aanka. Qur-aanku waa dastuur nololeed uu Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey si aynan adduunyadan ugu lumin. Adduunkanaynu joogno waxaynu ku nahay marti. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo keenay inaynu wax ka qabsano, camal ka qabsano, kadibna halkii aynu inagu asalka u lahayn oo jannada ah inaynu u noqono. Marka si aynaan ugu lumin ayuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkan uu wehel nooga dhigay. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo marka ummadda Soomaaliyeed aynu nahay ina haysta oo xagga Qur-aanka inaga haysta. Maasha Allah, yacni ummadda qof kasta oo ku arka amaad ku tiraahda Soomaali baa nahay, meel kastoo adduunyada uu joogaba, cidda Soomaalida taqaanaa waxay ku xustaa inay yihiin dad ehlu Qur-aan ah, dad Qur-aanka xifdiya, dad Qur-aanka yaqaana. Qof walba ku arkay wuxuu ku oranaya: "Qur-aanka ma xifdisan tahay?" "Haa, Soomaali baa tahay." Yacni dadku waxaynu nahay ku suntan xifdinta Qur-aanka, laakiin mashaakilka ugu waaweyn ee nolosheena ina haysta haddaynu Soomaali nahay, la inama baro markaynu yaryarnahay ahamiyadda ay Qur-aanku leeyahay. Bas waxaa laynagu khasbaa uun ama layna yidhaahaa: "Barta Qur-aanka, xifdiya, khalaas." Cidi su-aal dambe kaama weydiinayso, laguma weydiinayo, laguma barayo ahamiyadda Qur-aanku noloshaada uu leeyahay, siduu saameyn ugu yeelanayaa Qur-aanka, waxyaaba sheekooyinka iyo qisaska ku jira lagaagama waramayo sababtuu Ilaahay Qur-aanka ugu xusay. Jahli baahsan baa xagga inaga haysta. Kadib waxaa dhacaysa qofkii inuu Qur-aankii u arko un wax yaroo qof walbaaba uu yaraantii barto, kadibna uu halkaa ku iloobo, oo qofka ama Qur-aan dhiga ama Qur-aanka ka shaqeeya ama maxay heday ummadda gaarsiiya loo arka inuu yahay qof yani shaqo uu qabto kale uu waaye mooyaane de yani shaqadaasun uu qabanayo. Mujtamac saas oo jahliga intaa leeg ahamiyadda Qur-aanka ay ka haysato ayaynu nahay. Si aynu fikradan aynu meesha uga saarno oo aynu awlaadeena aynu dhali doono iyo kuwa imika jira ee yaryar aynu ugu korino muhiimadda uu Qur-aanku leeyahayna, inagu waa inaynu isweydiino halkay wax ka khaldan yihiin. Maxaynu nolosheena ugu aynu dastuur nolosheena uga dhigi weynaa Qur-aanka? Maxaynu ugu kabi weynaa nolosheena maalinlaha ah iyo dhibaatooyinka ina haysta iyo mashaakilaadkeena aynu Qur-aanka intaynu ku kabno aynu uga dhex raadin weynaa su-aalo badan oo inagu taagan? Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Sababaha ugu waaweyne Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyey waxa weeyaan inaynu ku tadaburno. Ma jirto hal meel oo uu Qur-aanka kaga xusan yahay xafdiga Qur-aanku, laakiin Ilaahay in badan wuxuu kusoo celceliyaa tadaburka Qur-aanka. Inay ummadoo dhan xifdido waajib maaha, laakiin waxaa waajib ah inay ummadda la gaadhsiiyo oo Qur-aanka la fahamsiiyo. Dad kamidii haddii dadka kamidii waa fardu kifaaya. Haddii ummadda in kamida ay xifdido Qur-aanka, intaasaa kaga filan. Dadka kale waxaa waajib ku ah in la baro Qur-aanka, sida Ilaahay wuxuu kaga hadlayo iyo maqaasidka iyo Ilaahay wuxuu usoo dejiyey. Hal mar buu Ilaahay xifdiga Qur-aanka ku xusay. Waxa uu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay isagaa damaanad qaaday oo ballan qaaday inuu Qur-aankan ilaalinayo oo uu xifdinayo. Laakiin inaga waxaa la inagu waajiba inaynu barano fahanka Qur-aanka, inaynu fahano, nolosheena ku dabaqno, dastuur nolosheena uga dhigno, awlaadeenna, nololaheena, qoysaskeena, intaba aynu nolosheena aynu Qur-aanka ku kabno. Sheeke yar baan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Imagine, sawiro bal, haddii maalin walba aad soo marayso ilmo yar oo isagoo meel fadhiya maalin kasta buug akhrinaya. Buuggan uu ku celcelinaya, uu akhrinaya, uu xifdinaya, uu ku celcelinaya. Waxaad isweydiinaysaa, ilmahan kitaabkan uu akhrinayo ee intanoo jeer uu ku celcelinayo ee uu intaasoo sannadood akhrinayo, talo maxaa ku jira? Kadibna ilmihii baad u tagto, waad weydiiso, waxaad ku tiri: "Kitaabkan aad akhrinayso maxaa faa'iiday kuugu jira?"
Maxaad u xifdidaa? Maxaad u barataa? Kadibna intuu ilmi yaraa kugu yiraaho, "Kitaabkan waan akhrinayaa une, laakiin waxa liya wax ku xusan ma garanayo, wuxuu ka waramaya ma garanayo, just waxaa la ii sheegayuun inaan imtixaan ku geli doono ama aan ku baasi doono ama aan ku dhici doono." Ka waran haddaba xaalka ummadeenu hadduu sidaa yahay, hadduu xaalkeenu sidaa yahay, haddaynu Qur-aanka u naqaanoon in janno iyo naarun lagu galo, in Qur-aanka lagu cibaadaysto bas, axkaamta iyo cibaadaadka un aynu Qur-aanka ka qaadano, laakiin aynaan uba nolosheenaba hadaf uga dhigin. Xaalkeenu waa sida, waa sida xaalka ilmaha yar ee akhrinaya Qur-aanka laakiin aan fahamsanayn waxa liya waxa uu Qur-aankani uu ku socdo. Marka waa muhiim inaynu horta isweydiino: Qur-aanku halkuu iga taagan yahay? Halkuu nolosheeda Qur-aanku ka taagan yahay? Muhiimad intee leeg ayay ii leedahay inaan fahmo oo aan barto oo aan ku dabaqo nolosheeda Qur-aanka? Qur-aanku waxa uu qaybsamaa gebigiisuba saddex qaybood buu qaybsamaa. Qur-aanka dhan waxa uu qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan tawxiid. Waxay ka hadashaa Ilaahi subxaana watacaala keliya ahaanshahiisa iyo mulkigiisa, Allah subxaana watacaala, tawxiidka iyo aqsaamtiisa iyo waxaasunbay ka warantaa. Waa kow, waa aayadaha qaar tawxiidunbay ka waramaan. Laba, ka labaadna waxa weeyaan Ilaahay subxaan axkaamtiisa. Waxaa ku xusan xalaal iyo xaaraam, xuduudda Ilaahay sidaynaan u dhaafi lahayn, si ay nolosheenu u toosto, inuu Ilaahay subxaana watacaala boundaries ama xuduudo uu Ilaahay subxaana watacaala inoo dhigay aynaan dhaafi karin. Waxaasi waa xalaal, waxaasna waa xaaraam, sidaa yeela, sidaa sameeya. Akiid wax walbuu Ilaahay naga xaaraantinimeeyana waxa ku jirta danteena, wax kastuu inoo xalaaleeyana waxa ku jirta iyadana danteena. Saddex, qodobka saddexaad oo Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka ku xusay waxa weeyaan qisas. Ilaahay sheekooyin buu Qur-aanka ku xusay. Wuxuu ku xusay umamkii hore iyo siday u noolaayeen. Carabtu labay u kala baxdaa, alcarab albaa'ida waalcarab alcaariba. Labadaba Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay. Waxaa lagu xusay laga bilaabo Nebi Aadam, waxaa lagu xusay Nebi Idriis, Nebi Huud, Nebi Nuux, Nebi Luut, Nebi Ibraahim, Nebi Shucayb, Yacquub iyo Yuusuf. Waxaa lagu xusay Nebi Yaxya, Nebi Zakariya lagu xusay. Nebi kasta oo la xuso qisadiisana wax waaqica maanta nolosheena tusaale uga ah oo aynu wax ka qaadanana ku xusan. Iminka mathalan, tusaale ahaan, mar kasta oo dhibaata kugu dhacdo, mar kasta oo walwal, walbahaar iyo wahan kusoo food saaro, waxaad xasuusanaysaa Nebi Yunis ducadiisii markii uu ku jiray uu xuudku liqay. Muxuu ku ducaystay? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Waxaa ku xusan Nebi Maxamed ducadiisii koobsanaysay wax walbo adduunya iyo aakhiraba: "Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Waxaa ku xusan Nebi Zakariya markuu awlaad waayey uu Ilaahay weydiisanay: "Ilaahu awlaad igu arsaaq, yani yarithunii." Maxay ducadii? "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Waxaa ku xusan Nebi Muuse markuu Ilaahay subxaana watacaala uu cidlada taagnaa, uu cidlada joogay, ducada cajiibka ah uu Nebi Muuse uu ku ducaysanayay. Ducooyin fara badan oon xad iyo xuduud lahayn baa ku xusan. Qiso kastoo ina soo martana cibro iyo nolosheena wax saameyn ku leh ayaa inoogaga xusan. Marka saddexdaa qaybood ayuu Qur-aanku u kala baxaa: waa axkaam iyo tawxiid iyo qisas. Waxaa jira Qur-aanku tiirar uu ku taagan yahay. Waxaynu kasoo hadalnay Qur-aanku saddex noocun buu kala baxa, ama saddex shay unbaa Qur-aanka lagaga hadlaa ama mawaadiicda Qur-aanka. Kani waa rakaaista Qur-aanku ku taagan yahay. Kow, waxaa kow ka ah tilaawadda, akhriska Qur-aanka, fawaa'idkay nolosha u leedahay, sulukiyaadka iyo atharka uu nolosheenu Qur-aanku ku leeyahay xagga dambaan kaga hadli doona. Laakiin waxaan doonaya horta inaan Qur-aanka si fiican aan u kala dhigdhigo, inu kala fahano. Xifdi uun baynu Qur-aanka ka naqaanaye, qaybo badan buu Qur-aanku leeyahay. Kow, waxaa jirta tilaawo. Laba, waxaa jira xifdi. Saddex, waxaa jira tadabbur. Afar, waxaa jira camal. Afartaa qaybood buu Qur-aanku u kala baxa, midbana mid bay ka horeysaa. Qofku haddaanu tilaawada baranin, Qur-aanka way ku adag tahay inuu xifdiyo. Haddii uu Qur-aanka xifdiyana, waxaa looga baahan yahay inuu Qur-aanka ku tadaburo. Haddii uu ku tadaburana, waxaa looga baahan yahay inuu Qur-aankii dabaqo. Waa afar shay oo midba midka kale uu ku tiirsan yahay. Tilaawaduna labay u kala baxdaa. Midi waa tilaawa lafdiya, waa mid uu qofku Qur-aanka ereyadun, kelmaduhun uu akhriyo.
Akhris ah. Taana mu'min iyo munaafiq labadaba waa la way akhrin karaan oo way sahlanta qof walba oo carabi yaqaana inuu maanta qur-aanka akhriyo. Waad soo qaadi kartaa, waad dul mari kartaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, qaaf alqur'aan almajiid fi caadi jiddan inuu qof walbaaba, qof walba qur'aan akhrin karaa, carabi akhrin karaaba inuu qur-aanka akhrin karo. Waa kow, taasi waa tilaawada. Laakiin waxaa jirta mid kaloo ka duwanoo tilaawada laba u qaybsantaa. Marka maxaan idhi? Tan waa tilaawa lafdiya. Talabaadna waxaa la dhaha atilaawa alxakiima. Waa ka uu qofku uu intuu qur-aanka fahmo uu aayadihiisa uu xikmadda ku jirta aayadaha uu fahmo, siduu Ilaahi subxana watacaala qur-aanka ku lahaa: "Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih." Yani waxaa laga wadaa yacmaluuna, waa qaar ku camal faraya wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankan uu ku xusay, qaar raacraacaya bimaa fiihi min tilaawa, qaar si xaqii tilaawadu ay lahayd u akhrinaya, min tajwiidin makhaarij, tajwiidkiiyo saxan iyo tilaawadii, qir akhriskii kelmadaha oo saxan iyo makhaarijtii oo saxan iyo tajwiidkiiyo israacsan. Intaa ardaygu markuu israaciyo ayuu tilaawa xakiima qur-aanka ku akhrin karaa. Taasi waa labada qaybood ee tilaawadu ay u kala baxdo. Marka waxaa jira wardiyo uu qofka baniaadamkii uu samaysan karo oo ay tahay qof walba oo qur-aanka barta inuu sameeyo ama uu qur-aanka ku akhriyo. Waxaa jira mid la idhaaho atilaawa almustamira, miduu qofku mid joogta uu akhrinayo qur-aanka oo uu maxay heday uu wirdi yoomiya uu yeelanayo, ama Ilaahu shan safxadoodna Ilaahay ka dhigo, laba safxadoodna Ilaahay ka dhigo, saddex safxadood, kolba wixii kuu fududaatay inaad qur-aanka ku akhrido oo tilaawada qur-aanka joojiso, joogtayso, walow wax yarna Ilaahay subxana watacaala ka dhigo, oona maalintaadu aanay ka marhnaanin qur-aan, walow aayadna Ilaahay ka dhigay intaanad sii seexanin inaad aayad qur-aan akhrido. Taa waxaa la dhaha tilaawa yowmiya mustamira, oo markaynu hoos uga soo daagdegnay labadii hore. Tan ta kalena waxaa la dhaha tilaawa ta'amuliya, oo waa tanuu qofku u fiirfiirsanayo aayadda intuu maalin aayad maalan ku istaago. Maalan Ilaahay subxana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Aayadda intaad isweydiiso tira: Ilaahay muxuu aayaddan iga doonaya? Muxuu rabaa inaan fahmo? Halkuu rabaa Ilaahay subxaana watacaala inaan noloshayda kaga dabaqo? Inaad isweydiiso. Taasaa la yidhaha tilaawa ta'amuliya, ood marba aayad ama wiig kasta hal aayad isku daydo inaad noloshaada ku dabaqdo. Hadday infaaqa ka waramayso, inaad wax bixiso. Haddii ay ka waramayso ixsaanka iyo samafalka, inaad samafal la timaado. Kolba wixii aayaddaasi ay ka hadlayso. Taasna waa qayb ka mid a noocyada tilaawada. Xifdiga oo ah ta ugu badan ee bulshadeena Soomaaliyeed ay samayso, walilaahi alxamd, dad badan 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 baa qur-aanka xifdisan, walow ay jiraan dad badan oo intay xifdiyaan qur-aanka ilowba, laakiin haddana inta u badan bulshada Soomaalida qur-aanka waa xifdidaa. Xifdiguna laba usii kala baxaa. Waxa weeyaan qofku inuu qur-aanka oo dhan si kaamilo oo dhammaystiran uu u xifdiyo, waana ta inteena badan aynu wada samayno oo dhammaanteen inta badan qur-aanka bulshada Soomaalidu ay xifdisan yihiin. Kaasi waa kow, ajar badan buu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala baa loogu dhawaadaa. Waa ka yowmalqiyaamaha la odhan doono qofka qur-aanka akhriya ee xifdiya: "Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Akhri, warqa oo kor, yani mar walba qofku aayad akhriyaba kor buu usii kaxaya. Faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, mansiladaadu waxay ku joogsanaysaa aayadda ugu dambaysa ee aada akhrido. Waa xifdigu fawaa'idkaasuu leeyahay, inuu jannada ku gaarsiinayo. Marka mar walbo xifdigaagu itqaan noqdo, muraajacadaadu joogtayso, ood mar walba muraajacad mustamira aad samayso, waa mar walba oo aadan biidni alwaaxid alaxad markaynu Ilaahay subxana watacaala hortagno, aynu la hortagno inagoo qur-aankii oo dhan xifdigno oo aynu ka mid noqono. Ilahayna haynaga yeelo kuwaas, insha Allah. Laba waa alxifdu libacdi ajzaai alqur'aan, inuu qofku bar kamida aayadaha suuradaha qur-aanka uu xifdiyo ama jusaska qur-aanka in kamida uu xifdiyo. Waxaa jira dad aan Ilaahay subxana watacaala aanu siin malakat alxifd, amaba dad kasoo habsaamay inay xifdiyaan qur-aanka, marka ama da-weyn ku bilaabay oo bar kamidun qur-aanka xifdisan, maalan sida suurat Albaqara iyo Aali Cimraan, Azahra Watiin, labadaas suuradood maalan qofka xifdiya, suurat Yaasiin, suurat Alkahf, suurat Alwaaqica, suuradaha mutaqaica na waa la xifdiyi karaa, ajsaana qur-aanka waa loo xifdiyi karaa.
Marka qaybahaasuu leeyahay oo kaasaa laga wadaa inuu qofku ajzaa kamida Qur-aanka ama suurado kamida Qur-aanka uu xifdiyo. Xifdigana halkaasaynu ku dhaafaynaa oo waa wax wanaagsan, waynu boorinaynaa, laakiin ka aan maanta anigu u socdo een xalqadan tarkiiskayga ugu badan ama xoogayga aan saaraya waa qodobka saddexaad ee hadda soo socda, waa tadaburka. Haddaba waxaa jira farqibaa u dhexeeya tadaburka iyo tafsiirka. Dadku waxay isku khaldaan tadaburka iyo tafsiirka. Tafsiirku wuu ka duwan yahay tadaburka, tadaburkuna wuu ka duwan yahay tafsiirka. Tadaburka waxaa laga wadaa mutaabaqa, waa aayadaha oo aad ku dabaqdo noloshaada dayliga iyo xaalada nafsiga iyo suluukiga. Amaanu Caaisha oran jirin Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam markay sifaynaysa kaana khuluquhu lqur'aan ama kaana qur'aanan yamshi cala alard, wuxuu ahaa Qur'aan adduunka guudkiisa socda. Maxaa laga wadaa? Yacni akhlaaqdiisa, sulukiyaadkiisa, dhaqamadiisa, tacaamulkiisa, wax walba oo noloshiisa waxay ku qotontay Qur-aanka. Kaasaa manhaj u ahaa nolosha Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Dadkii ka dambeeyey, saxaabadii iyo salafkii saalix ahaana, iyaguna way kaga dabay dayan jireen. Waxay noloshoodu la islaaxday, la wanaagsanaatay, waxay ku dayan jireen Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Qur-aankana manhaj ayay ka dhigan jireen. Tadaburku marka haddaan tacriifkiisa usoo noqdo, waa shay asaasiya, maaha shay ikhtiyaariya. Saynu hore u sheegna, waxaynu nidhi Qur-aanka Ilaahay umuu soo dejinin ilaa limujarad inaynu ku tukano, aynu aayadihiisa akhrino, aynu ku cibaadaysano maahane. La, Ilaahay Qur-aanka wuxuu soo dejiyey inaynu fahano oo aynu nolosheena ku dabaqno oo uu manhaj inoo noqdo. Tafsiirku isagu wuxuu kaga duwan yahay tadaburka waa macaani lkalimaat, waa kelmadaha macnayaashoodii oo uu qofku fahmo oo uu ogaado aayadahan kelmad kastaaba waxay ka waramaysa. Sidaynu ognahay, bulsho badan, dadka intooda badan yani ama mujtamacyadu way kala wada duwan yihiin. Wadan walba iyo dad walbaba luuqad bay leeyihiin, acjam iyo acrab iyo carab baa kala jirta. Marka inagu waxaynu ka mid nahay dadka aan luuqada Carabigu aanay luuqadoodii hooye ahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu fahano kelmadaha Qur-aanka. Si aynu u fahnana waa inaynu tafsiirka barana. Tafsiirku wuxuu inaga caawinayaa inaad kelmadihii Qur-aanka fahamto ood ogaato kelmadan Ilaahay muxuu uga jeedaa, halkan Ilaahay muxuu ka wadaa, waa kelmadihii. Tadaburku laakiin isagu uu ka duwan yahay. Markaad aayaddii macnaheedii fahamto eed barato, ayaad haddaba bilaabaysaa inaad isweydiiso: Ilaahay aayadan muxuu iga doonayaa? Maxaan ku camalfalaya? Leesh buu Ilaahay aayadan kelmadan halkan ugu xusay? Noloshayda sideen ugu dabaqi karaa? Siday u saameynaysaa aayadan noloshayda? Kaasaa la dhahaa tadabur. Laakiin tafsiirku waa kelimaadkii macnahoodii oo aad barato oo keliya. Misle fahnaynta? Taasaa la dhahaa tadabur. Tadaburkuna waa waajib, laazim, shay aasaasi weeyaan. Qof walba oo Qur-aanka akhriya, qof kastoo doonaya inay noloshiisu hagaagto, islaaxdo, inuu noloshiisa Qur-aanka uu tadabur uu ku tadaburo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan alcamal, ku camalfalka. Yacni in aad ku camal fasho wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baray iyo aayadihii aad kusoo tadaburtay. Ilan waadigan stage soo maray, stagekii koowaad ee tilaawadii, akhriskii bartay, kadibna xifdigii bartay, kadibna tadaburkii, horta fahmay aayadihii, tafsiirkii soo fahmay, tadaburkii ku dabadaray. Iminka waxaa lagaa rabaa sidaad aayadihii aad ugu camalfali lahayd. Waana ka ugu khatarsan, waa ka kusoo hosgelino xadiiska ah Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam uu lahaa: ina lilahi ahliina min annaas. Waa kuwa asxaabta weydiinay, qaaluu: yaa Rasuul Allah, man hum? Qaala: hum ahlu llahi wakhaasatuh. Ahlu llahi hum ahlu llahi wakhaasatuh, ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wakhaasatuhu. Kuwaasaynu kusoo hoosgelino weyaan kuwa inaynu noqono ehelka Ilaahay subxaana watacaala. Marka aad Qur-aanka barato ee aad akhrido ee aad fahamto ee aad ku camal fasho, markaasunbaad Ilaahay subxaana watacaala ahlulqur'aan hum ahlullah wa khaasatu, yacni awliyaa illah baad ka mid noqonaysaa markaad Qur-aanka noloshaada aad ku dabaqdo.
Oo aad fahamto oo aad gurigaaga ku dhaqdo oo aad ogaato noloshaada ahmiyadda uu u leeyahay oo aad baratid, tarbiyadii baad kala dhex bixi kartaa. Yani Qur-aanku wuxuu ka hadlaya xaalaadkii dalaaqii iyo furnitaankiibuu ka hadlaya, sida layskula dhaqmayuu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa haddii mashaakil iyo dhibaatooyinku soo waajahda noloshaada, sideed ula dhaqmi lahayd iyo sideed ula falgeli lahayd. Kadibna markay mushkilad kusoo marto, haddii aad fahamsantahay Qur-aankii kuna tadabursan tahay oo aayaddii garanayso, waad degaysaa, maankiiyo maskaxdaa kuu degaya marka mashaakil iyo warwar kusoo food saaran, oo waxaad xasuusanaysa inuu yahay wax Ilaahay kuu qadaray, qadar Ilaahay kuu qoray ay tahay, oo aad ka gudbayso. Waxa aad ku waaraysa inaanu jirin, qadarkii Ilaahay baad ku qancaysaa. Oo Ilaahay waa kii lahaa: "Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Marka markaad yaqiinsan tahay, markaad micnihii aayadda garanayso, micnay kuu samaynaysa. Waxaad garanaysa in Ilaahay kuu sheegay waxaa laga yaabaa shay aad jeceshahay inaanu khayr kuugu jirin, shay aad neceb tahayna inuu khayr kuugu jiro. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waad degaysaa markaa, waxaad ogaanaysaa haddaad wax baahi badan qabto ama aad rabto, haddii Ilaahay kuu qabo khayr kuu leeyahay, inaad shaygaa heliso. Shay aanad jeclayn oonad rabinna waxaa laga yaabaa inuu khayr kugu jiro oo aanad ogeyn. Marka mar walba oo aad aayadaha sii fahamto, mar walba oo aad dhibaatooyin, maalan haddaad wax bixinayso kale, aad qof bini aadan wax siinayso, waxaad ogtahay waxaan inuu kugu soo noqonayo. Ilaahay aayadaha ugu dambeeya Suurat Albaqara, 8 safxadood ee ugu dambeeya, in badan Ilaahay wuxuu kaga hadlay infaaqa, waxbixinta, qaababkay u qaybsanto, waxyaabahaasoo dhan buu Ilaahay kaga hadlay, fawaa'idkay leedahay nolosha qofka biniaadamkaasay u saameynayso. Marka mar walbood wax bixinayso, waxaad noqonaysa qof jecel inuu wax bixiyo, qof deeqsiya, qof aan adduunyadu noloshiisa ayna ku weyneyn. Ilaahay markuu ka hadlayo "Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahu", waxaad ogaanaysaa adduunyadan inaana qiimo badan ku fadhin, in laga tegayo, in micno badanba aanay adduunkan kusii fadhiyin. Marka mar walba waxaa yaraanaya expectationkii ama filashadii aad adduunyada ka lahayd, oo waxaa badanaya baahidii iyo jacaylkii iyo doonitaankii aad Ilaahay subxaana watacaala aada u qabtay. Waxaad noqonaysa qof u xiisa inuu Ilaahay subxana watacaala la kulmo. Mar walba Qur-aanka la saaxiibto, waxaa xaala nafsiya aan caadi ahayn oo deganaashadaa wallahi runtii aad ku noolaanaysa. Waxaa garan karo uun qof Qur-aanka la nool oo jecel oo saaxiib ka dhigtay Qur-aanku. Mar walbo aad haddaad iswada siisana, Qur-aanku wuu iskaa wada siinayo fawaa'idkiisa iyo maxay heday kunuusta ku jirta Qur-aanka ama yani waxyaabaha wanwanaagsan Qur-aanka ku jira wuu ku wada siinaya. Mar walbood kusii tadaburto, mar walbood sii fahamto, mar walbood sii barato, mar walbood akhriskiisa sii barato, oo mar walbo Qur-aanku isaguna uu iskaa wada siiyo. Fawaa'idka Qur-aankan rabaa hadda inaanu gudbo, inkastoo inka badan baan imika in badan aan ka hadlay. Ii dulqaata, macalin Qur-aan baan ahay, marka saameyn gaaruu mawduucan igu leeyahay, saasaan kolba meel aan u yaragelayaa. Fawaa'id baa jira oo qiraa'ada Qur-aanku uu leeyahay. Waxyaabaha ugu waaweynen anuu noloshayda ku arkay waxaa kamid ah markaan yaro daalo ama aan tabco ama ay maskaxdu yaro daasho oo adduunyadu waayay iyo wacyi kama marnay, aan yaro cuslaadaba, waxaan u cararaa xagga Qur-aanka. Mar walba oo aan kitaabka qaato oo aan meeshan doono aan ka bilaabay, aan akhriskiisa uun aan bilaabo. Hadda waxaa laga yaabaa maanta inaan wardigayga dhameeyey, laakiin waxaan dareemayaa culays maskaxeed, inaan waxoogaa yaro culusahay. Marka allihii markaan akhriska bilaabo ayaan duni kala galaa, maankuu dejiyaa, damaaniino iyo raaxo iyo deganaasho meel iga timid aanan garanayn baan galaa. Waan degaa, gebigayguba si kalaa noqdaa. Yani waxaad xaala nafsiya waxaad arkaysaa aayadahan ilaa wuxuunbaa kaga jira uu nolosha adiga xaggaaga kaa taabanayo, ku dejinayo, kule dunidu dunya lisa bikhayr, yani adduunka weli still nimcaad ku jirtaa, wax walba kugu yimaado weli dadkaa daran baa jira. Wuu ku dejinayaa Qur-aanku. Laba, waxyaabahaan ku arkay Qur-aanka waxaa kamid a daakiradu adkeeya, xusuusta qofka bini aadamka. Markuu qofku joogteeya akhriska Qur-aanka ama xifdigiisa ama muraajacadiisa, waxaa adkaata qofku inuu wax iloobo, ilowgaa kugu yaraanaya, waayo qof waxaa tahay mar walba Qur-aanka la nool. Fa wuxuu ka saafiyeynayaa maskaxdaada wax kastoo xumaana. Midda kale, qofku markuu Qur-aanka xifdiyo, uu yahay qof Qur-aanka xifdisan ama qof Qur-aanka akhriskiisa joogteeya, waxaa loo diidayaa wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala ka fogeynaya. Qur-aanku wuu ku ilaalinaya, qalbigaagu ilaalinaya, laxajecla qalbigaaga kaga jirta. Fa mar walbood istaraado wax Ilaahay aan raaligelinay samee, ama aadad dhex tagto meel Ilaahay aan laga caasinay ama meel heese ka soco ama wax, qalbigaaga diiqad yaroo aan meel ay ka timid aanad garanayn baa ku gelaysa. Waad diiqadoonaysaa, meeshan yaa kaa saaraysanaysaa, ma nafisasid.
Waayo qalbigaagiiba Qur-aankii degay, maskaxdaadii baa saafi noqonaysa, waxaa ku fududaanaysa inaad waxyaabo badan fahamtood xifdido. Waxaa xataa carabkaa ku jeclaanaya, ku celcelinaya, mar walba doonaya inuu Qur-aanka joogteeyo. Xataa naftu way tabtaa. Qofku markuu muddo Qur-aan akhrin jiro yaro joojiyo, naftu way tabtaa. Tamaaniidadii istiqraarka, deganaasho iyo istiqraar, qodobka in badan baa ku celceliyay. Istiqraar iyo deganaasho aan xad lahayn baa qofka noloshiisa soo gasha oo uu degaa qofku. Farxad iyo sacaado iyo ruuxdaada oo noolaata ayuu qofku ka helaa Qur-aanka. Miyayna murugo ahayn qofku inuu imagine qof sanadkii hal mar Qur-aanka fura, Ramadaanta Qur-aanka akhriya, qof ama maalinta Jimcaha oo keliya Qur-aanka akhriya? Bal adugu saddexdaa stage sawiro: laba qof sanadkii hal mar Qur-aan akhriya, qof bishii hal mar akhriya, qof wiigii hal mar akhriya iyo qof maalin walba akhriya. Afartaa qof noloshooda sidee noqonaysaa? Intee in leeg baa ayaa u kala dhexeeya? Yacni qaab fikirkooda, dhaqankooda, isdhuldhigooda, fikirka. Leanna imka waxaan sheegay wuxuu ahaa qofku mar walba Qur-aanka iswada siiyo oo mar walba Qur-aanka uu kunuustiisa iyo waxyaabaha ku jira iyo Ilaahay waxyaabuhu uu ku xusay iyo mar walbood sii dhex gasho, mar walba akhlaaqiyaadkaaga iyo sulukiyaadkaaga iyo de waxaad kusoo dhawaanaysaa sidii kaana qur'aanan yamshi cala alard. Waxaad noqonaysaa qof akhlaaqiyaadkiisa laga dheehdo yani Qur-aankii. Marka imagine aduu qofka saddexda afarta xaaladood ku jira, waa inaad naftaada weydiiso stage noocyo, xaalad nooceeyan talo kaga jiraa dadkaas, qof dadkeen ka mid ahay. Isweydiin inta waxay kaa maqan noloshaada maalinka aanad maalin walba Ilaahay subxana watacaala Qur-aankiisa aanad kala furin, oona walow aayadna Ilaahay ka dhig aanad aayad akhrinin. Waxaa kaa baxaya Qur-aanka markaad la nooshahay khawfka, cabsidaa kaa baxaysa, warwarka ama walbahaarka, anxietyga waxaan la yidhaha iminka mujtamaca aadkii aadka inoogu badan, qalaqa, inuu qofku warwaro warwaro, mustaqbal buu ka warwaraya, nolol buu ka warwaraya, awlaadiisu ka warwaraya, wax walba, naftiisiibuu ka warwaraya, adduunyadiibuu ka warwaraya, risqigiibuu ka warwaraya. Daa'iman xaalad qalaq aan caadi ahayn buu ku nool yahay. Wuxuu isleeyahay waxbaa kaa dhiman, waxaan sida samaysaa. Laakiin qofku markuu Qur-aanka la nool yahay, iyadoo waxaasoo dhan jiraan, haddana waxaa kugu jirta xaalad sukuun, inuu Ilaahay ku arsaaqayo, inuu risqa Ilaahay agtiisa yaalo, inay noloshaadu hagaagayso, inay noloshaadu saxsamayso. Waxaan iyo waxaa iyo waxaa waxaa haddaad samayso waxaasaad helaysaa, waxay waxa markaad qabatid waxaas. Yacni mar walba Qur-aanku wuxuu ku siinaya mushkilad kastoo ku haysata. Ma guur la-aan baa ku haysata? Xalkii waa kan, sidan iyo sidan yeel, kan yeel. Ma shaqo la-aan baa jirta? Sidan sameeya, risqigaagu Ilahay buu agtiisa yaalaa. Sacyi la kaalay, dhaqaaq, waxaan qabo, ducayso mar walba, wax walbood u baahato, dhibaato kasta. Awlaad la-aan baa ku haysa? Ducayso, weydiisa Ilaahay subxaana watacaala. Nebi Zakariya ducadiisa ku ducayso, siduu Ilaahay ugu isugu dhuldhigayay ee ugu sheeganayay baahida iyo dhibaatada haysata ugu sheego. Xataa waxaad baranaysaa qaabka Ilaahay loola hadlo. Ducadan kaga hadli doonaa mowduucyada soo socday kamid tahay. Waxaad baranaysaa qaabka, yani nebi kastaaba qaab gooni Ilaahay u badiyo lahaa. Haddii u fiirsatid ducooyinka Nebi Zakariya, wuxuu ahaa yani uu ku tafanunay ducada, siduu Ilaahay ugu bariyay, ugu sheeganayay Ilaahay: "Ilaahayow, waan gaboobay, da-daydiibaa sidana, xaaskaygiibaa xaalkeedu sidan yahay oo gabadh weyna oo yani waxaan doonayaa ilmo, yarithunii wayarithu min aali Yacquub." Yani wuxuu u waaya sheeganayay, Ilahay buu subxana watacaala uga warramayay wacyigiisa. Fa mar walba Qur-aanka sii fahamto, waxaad baranaysaa xataa qaabkaad Ilaahay subxana watacaala ula hadlaysay iyo qaabkaad mushkilad kasta u waajahaysay. Athariyaadka ama waxyaabaha uu suluugkeena nolosheena kaga taga Qur-aanku laba qodob baa kusoo gaabsanaya. Waxaad noqonaysaa qof ku iltisaama oo joogteeya oo ku dadaala inuu qabto wax walbuu Ilaahay raalli ka yahay, kow, iyo wax walboo Nebi Maxamed sunnadiisa kusoo aroortay. Labadaa markaad joogtayso, waxaa noloshaada ku imanaya inay Ilaahay subxaana watacaala tubta toosane kheyr kale uu Ilaahay kugu towjiihiyo, kugu jeediyo, oo uu fitanka noloshan iyo dhibaatooyinkeeda iyo culisadeeda uu Ilaahay kaa qabto. Waa kow. Laba, iyo barako, inuu Ilaahay noloshaada barako soo geliyo, ood khayr iyo barako iyo nafis iyo deganaasho iyo fikir toosan iyo nolol saxsan oo Ilaahay subxana watacaala kugu arsaaqo. Qodobka saddexaad ee qodobka labaad ee aan kaga baxaya waa Ilaahay wuxuu kaa fogeynayaa macaasida, ibticaad can ilmacaasi. Haddii macasiyo kasta, Qur-aanku wuxuu kugu caawinaya in macaasida uu qofka bani aadamkii uu sameynayo ama aynu nolosheena ku arkayno ama dadka qaar u fudud inay adiga kula cuslaato. Wax walbuu Ilaahay ka cadhaysiinaya adigu kula cuslaanaya.
Waxyaabaha Qur-aanka quluubta ilan qalbigiibuu degay, soo maha? Fa qalbigiiba damaaniino iyo deganaasho ku noolaanaya. Fa mar walba wax walba oo soo gelinaya khalkhal iyo werwer qalbiguu iska ilaalinaya. Waxaad noqonaysaa qof ka dhowrsoon macaasida. Haddii ay dhacdo, bini aadan baad u tahay, kullu bini aadamin khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Caadi, bini aadan baynu naho. Haddii khaladba kaa dhaco, waxaad noqonaysaa qof u degdega towbada, waayo qalbigaagii baan qaadi karayn macsiyada. Waxaa jira mid kaloo iyaduna aan anuu nolosheyda ku arko: marka ay masiiba timaado ama mushkilad weynood qaadi kari weyda kuu timaadana, Ilaahay qalbigaaga wuxuu ku kabaya markaad Qur-aanka la nooshahay sabir. Samir aan meel uu ka yimid aanad garanaynin ayuu Ilaahay kugu kabayaa. Masaibo kasta oo dhacdaba waxaad damaaniino iyo deganaasho iyo yacni waad xanuunsanaysaa. Micnaha samirku maaha inaanu qofku waxba dareemin, la, waad xanuunsan, waad dhibaatoon, waad ooyi, wax walba waad arkaysaa, laakiin Ilaahay qalbigaagu qabanaya. Waxaad ogaanaysaa waxaan inay fatra tahay oo ay dhammaanayso, ama waqti yaro kooban ay tahay oo ay dhammaanayso, oona noloshu waxbana ku istaagay. Laa qof dhimashadii bay ku istaagaysaa, walaa qof kaa taga bay ku istaagaysaa, walaa la. Masiibada ugu weyn ee qofka ku dhacdaa waxa weeyaan waa maalinta aad dhimato. Maalintaasunbay masiibo ku tahay. Waa maalinka khalaas camalkaagii go'o bes, eed adduunyada ka tagto, eed Ilaahay subxana watacaala camalkaaga la hortagayso. Maalinkaa waxa ugu weyne adduunyada dhaca waa intaasun. Marka Ilaahay subxana watacaala haynaga yeelo kuwa Qur-aanka ku sugnaada, kuwa Qur-aanka jeclaada, kuwa Qur-aanka noloshooda ku dabaqa, kuwa Qur-aanka manhajiya nolol ka dhigta. Ilaahay haynaga yeelo. Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wanuura suduurina wajalaa'a axzaanina wadahaaba humuumina wagumuumina. Ilaahay Qur-aanka quluubteena ha ku sugo. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka hayna wada jeclaysiiyo. Ilaahay dastuur nolosheena ha uga dhigo. Ilaahay awlaadeena Qur-aanka ha ku sugo. Aynu ku dadaalno sidaynu awlaadeena iyo dadkeena iyo walaalaheen aynu Qur-aanka u jeclaysiin lahayn, oo akhlaaqiyaadkeena Qur-aanka looga arki lahaa. Inaynu kelmadaho keliya xifdina maahay, waa inaynu Qur-aankana fahno oo aynu jeclaano. Wixii iga dhacay khalad xaggaygay ka ahaatay, nafsi wa shaytaan. Wixii saxan saxayna Ilaahayba subxaana watacaala iyo waafajintiisa ka ahaatay. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Waan idinku dheeriyay maanta. Khayr badan iyo wanaag badan baan idiin rajaynaya.